Waxaa intaas dheer, safaradii aan galay hadda wixii nooga soo hagaagay, Sacuudiga ugu horreeya, waxay ballan qaadeen runtii lacaga horumarin oo aad u fara badan. Annagu waxaan weydiisanay $4 billion yaan weydiisanay, nagama aysan diidin. Waxay yidhahdeen wax alla waxaad u baahan tihiin diyaar yaan idinla nahay. Kow waxaa ka ahaa in airport cusub la sameeyo, la dhiso, in daarihii kulli dowladdu ay lahayd oo meel walba ku yaalla dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexeba Xamar ku yaalla in dib loo cusboonaysiiyo, jidadkii Xamar soo galaayay in la dhiso. Waxaa intaas dheer in waxbarashada hadday noqoto, caafimaadka hadday noqoto, ammaanka hadday noqoto, inay gacan naga siiyaan. Waxay ballan qaadeen innaba ha yaraatee inaysan lacag limit ah aysan ku xirnayn oo ay ku xihan tahay annaga baahideenna iyo wixii aan geysanno iyo kartideeda inaan leenahay ay ku xihan tahay. Taasna waxaan ka kaashanaynaa baahida dowlad goboleedyada ay leeyihiin. Maxaa yeelay keliya maaha iyaga waxaa ka maqan daara loo dhisa maaha. Waxay u baahan yihiin inay caafimaadka dadkooda horumariyaan, waxay u baahan yihiin inay waxbarashadooda horumariyaan, waxay u baahan yihiin dhallinyaradooda shaqay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin amni ayay u baahan yihiin. Waxaan ogahay, aan hubaa, lacagta laga aruuriyo tax base-ka ah inaysan ku filnayn yaan ogahay.